Asalaamu calaykum. Maanta waxaa waaye ciilan la seexan kari waaye. Haye, idinkana soo xanaaqa, hee, soo xanaaqa, soo xanaaqa. Inaa xanaaqdaan lama rabo. Maanta qofkan ku dheganaya waa Dani. Markuu dhahaayo America iyo EU hana caawiso siyaasadda ha soo dhexgala EU iyo America ma leh waddanka. Dani, adeer Dani, waxaan ku sheegaa, mataqaanaa, waddankan anu kaa iska leh, Soomaaliyaana iska leh, madax Farmaajaana ka ah, madaxweyne ka ah. Did ama yeel aday ku taallaa, ma fahanti? Marka baarlamaanka hadday go'aan soo gaareen, EU iyo America ha noo wicinaan. EU America askar nooma tababarine, askare noo tababarin EU America. Sidoo kale qaxootiya naga dhigtay, heeraan qabiiladeena bedelinayna gaarsiisa. Ma been baa sheegayna? Maya. Qofka wax kuu qabanaya sidoo Turkiga kale gurigaaga wax kuu qabanaa, ma fahanti? Dad dhalinyarada Puntlandna maanta uma baahno inaad fariisataan, aad ka aamustaan, inaa nala dhaha dad keenay dalkeen nala dhaha EU iyo America kaala soo dhexgala, inaad ka aamustaan maaha. Daraad waa qaylinaha, waxaan lahay qabiil yaa loo shir, waxaan lahaa yaa loo shirinaan lahaa, qabiil meeshaan laga saaran lahaa. Haye, waa ii sacabtumayseen. Maantana waxaana laga rabaa inaa ii sacabtumtaan. Dani inaad ku mudaharad ku qaadaan ani laga rabaa maanta. Waxaan u baahannahay Dani inaa mudaaharaad loogu qaado, weliba xilka looga dhigo. Marka EU iyo maxaa la yidhaahdaa America dalkana lama leh, anagaas kale dalkeena xurna noqdaa rabna anaga. Haddee dalkeena EU iyo America haddee dalkeena wax nooga qabanayso, askarteena hanoo tababarto. Danina wuxuu saas u dhahayaa madaxweynaha Puntland la hadlaya. I hope, waxaan rajeynayaa masajkayga inuu ku soo gaaraan rajeynayaa. Dani waxaan ku leeyahay, waxaa saas u dhahaysid dan a Soomaali koonfurta a ka leedaha ma ahan, waa dan adiga kuu gaar ah. Maxaa yeele hadhowt waxaa rabtaa inaad dhahdo lacagihii ee Nabad iyo Nolol kaa jareen ee kaa gooyeen aa rabtaa inaad dib lagu siiyo, oo waxaad diidaysa lacagtaas yaa la iisoo marin, Nabad iyo Nolol yaa la iisoo marin aad ka wadaa. Koonfurna asxaan uma wadid kowdheh. Dadka Puntland joog waxa uu sheegaa ninkaasaa lagu madaaharaado. Shalay waxaan qaylinayay, waxaan lahaa yaan maxaa la dhahayay, yaa qabiil yaa lagu shirtaminaas dhahay. Maanta waa shalay waa ii sacabtumaysan, maantana ina ii sacabtumtaan oo maxaa la yidhaha dalkiina Dani ma dhihi karo EU iyo America ha usoo danaansan, ma dhihi karo. Dalkeena anagaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Maaragtaa? Marka waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, Dani waxay u sheegayaa dalkeena annagaa iska leh, EU-na ma leh, go'aankan annagaa gaarayno. Haddii shaqada ra'iisul wasaaraha laga buriyo, asagaaba soo noqonaya. Inuu soo noqonaya adba waa ogta, anba waa oga, idinkana waa ogtiina. Baqbaqda naga joojiya. Inuu madaxweynuhu isku soo sharaxayo waa la ogyahay. Ana Facebookigaad waa qaybiseen, laba u kala qaybiseen, waxaasna waa niila ogyahay. Daraad waa ii sacabtumaysin. Ani dowlad lay ahay, ani waa idin sheegay. Hadduu dalkayga wax kasta ka talinayo, Ilaahay oo xaywaan moo ka taliyo. Dowlad lay ahay aniga. Wixii ka shaqeynaya baarlamaanka iyo wixii ka shaqeynaya Villa Soomaaliya la jiraa, qaladkee doonan ha sameeyaan. Maxaa yeele waa dowlad, waxay rabtay adima ku taagnaanaysaa. Khayranna ma dhimanin, yaa Allah, Khayra waa nool yahay. Xaad u dilaysin, xataa sida ugu diraysiin shaqfurtiin ilaha niigu celiyo. Khayra waa noo soo noqonaya, siyaasadda uu ku cusub yahay. Waana waxa waaye dadka la raba inay siyaasadda soo galaan waay, way soo galaan, wuu soo galay. Dadkii kala xumaaya baxayaan, siyaasadda ka baxayaan. Marka siyaasadda uu soo galo oo macnaha u mahad, macnaha maxaa la yidhaha, Ilaahay u mahad celiya. Siyaasaddan wuu soo galay oo Khayra wuu nala joogaa, naga ma maqno. Xilkan 4 sano bes uu soconaya, 6 biloodaa buu dhimneed ba asaga dhan. Marka Khayra wuu joogaa, laakiinse Dani anaga dalka ha noogu wicin America iyo EU ha noogu wicin. Bismi Illahi raxmaan raxiim, shartaada leh kugu celiyey. Marka idinka dhalinyarta Puntland maanta waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan la rabaa, inaad mudaaharaataana la rabaa. Anaga beri qof Xamar oo koonfurta ka socdo hadduu qabiil dowladda ku weerar, waan weeraraynaa, waa iska dhicinaynaa. Danina kama wado macnaha koonfurta u danaaninaya mase dowladda Soomaalida u danaaninaya kama wado. Lacagta waxaa laga xiray taaska loo siin jiray 30 sana oo la fiirsanaya koonfur, 30 sanaasaa loo fiirsanaya. Waxaa loo fiirsanaya waa lacag yar oo America iyo EU dhibtaa loo fiirsanaya.
EU iyo America hadday rabta inay asxaan noo samayso, dadkeena ha sida Turkiya oo kale hanoo tababarto. Miyaanan been maa ka sheegaya? Been ka sheegmaya. Dani tan kalena waxa u sheegaya oo kugu soo celcelinaa 100 jeer: Dani waddanka Soomaaliya iska leh, EU ma leh. Go-aankan waxaa gaaraya baarlamaankii, madaxweynaha gaaraya. Dani iskama le. Idinkana Soomaaliya shaqfurtiin Ilaaha niigu celiye. Khayra waa noo soo noqonaa, isagoo madaxweyne soo noqonaa haddoo rabo, asagoo wax kaloo soo noqonaa, kolay siyaasadoo noogu jiraa. Ilaahay mahadiisa waa taasaa noo maatay. Danina waa shaydaan. Waxaa la rabaa dhalinyarta Puntland inaad jawaab ka bixisaa la rabaa. Maanta annageena qusaysaa 30 sano iyo 20 sano waxaan ahaynay kadib uu ku duqoobaa qofkan. Dantoo leeyahana waxaa waaye lacagta Soomaaliya liisoo marin jira an hala iisoo toosa laygu soo marsho. Maaha dano aniga adiga noo wado maaha. Maahan wuxuu kasoo horjeeda dowladda maahan. Ma ahan, waa lacagti ee daraa dalbadee laga soo diido oo la yiri orod nabadii nolol u doono la yidhaahdo le waay. Wax kale maahan. Siinaysaanaani laga rabaa anaga dadka siyaasad xumida, siyaasad nin xun nin qabiil siyaasi. Waa ku barya, waxaan kaa codsanayaa, live-an ku jira, waa ku barya, garkaa ku haysaa, kuuma jawaabi karo, iga jooji. Haddaa iga jooji weys dhiman lahaa, hadhowti block ku saaraya. Waa mahadsanta. Marka eedani asxaan nooma wado, kama wado asxaan ee lacagta EU ee u hungurtaaga. Bal dal dhan oo madax banaan oo loo wacanayo ka war, dad EU America loo wacanayo. Ani EU anaa hadda waddankeeda jooga, mana soo farigelin karta waddankeena. Anagaa rabna waxaa rabnaan qaseenna, shaqo kuma lahan EU iyo America iyo qabiil. Waddankeena saddex waxyaalood shaqo kuma laha. Waa qabiil kow dheh, EU, America, United Nation, shaqo saddexdaas kuma, afartaas Qaramada Midoobaa ka wada. Marka shaqo naguma lahan, ma fahantay? Haddee baarlamaanka wax qasoyna ay qaskaas wuu ka soo baxayaa. Uma baahnidin khayrana inaad tacsi u dhigtaan, uma baahnidin. Ha sidaa u aheedeen u taageerayseen dowladda, u taageera. Danina jawaab fiican siiya. Anagana qofkii qabiilka Xamar kasoo sheegaya aa jawaab fiican siinayna, ma fahanta? Dani asxaan kama lahan. Waa ta maqaamka Muqdisho diidaya. Muxuu waxa asxaan ma ka wada? Asxaan kama wado Dani, asxaan kama wado. Please, waxaan ku baryaa waa jawaab wanaagsan in Dani aa siisaanaan iiga codsanaya, aad ku mudaharataan. Ilaan waddankeena Dani ma lahan EU iyo America. Mana loo wici karo, waa damiir xumo, waa dad xumo, waa waxaa laga roonayaalani waca, laga roonayaalaa tihiin, ma fahanteen? Marka aniga EU iyo Americana soo dhex galayso, wallaahi bilaahi, taas waxa waaye wax laga xumaado, waa wax laga xumaado oo noola waco. Ha soo dhex galaan, ha soo dhex galaan kama wado. Ha soo dhex galaan America iyo EU, ha soo dhex galaan wanaag kama wado. Wuxuu hore oo dhihi lahay, horaa Puntland loo dhihi lahay macan run beenta la isku sheego. Soomaaliya aada u dhib baneed, saaida u dhib qof waa cabaadaya, ma aragteen hadda oo siyaasadda oo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, la riday, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarena siyaasaddu ku cusub yaa wuu soo galayaa, welcome welcomena way soo galayaa, wuu soo socdaa. Marka waxayni dhahayaa, mataqaanaa, Dani waa aad iyo aad iyo aad u akhlaaq xun tahay. Waxaa waaye, mataqaanaa, Soomaaliyana waxaa ka gashay baal madow ah, anagana waa kusoo habaareynaa, mafan? Idinkana dadkii oo Puntland degan, anaga Xamar qofkii qabiil wadaa aragno, siyaasigii qabiil wadaa aragno, anaga waa ka jawaabeynaa. Idinkana maanta inaan ugu fiirsataan maashala waa ii sacabtumaysan. Qabiil aan ka jawaabin, qabiil ma kulmi karaan ku dheh, xaqna uma lahan, dowladaa joogtaan dheh. Waa ii sacabtumaysan. Maantana Dani inay ugu sacabtumtaan a weliba mudaharad ah ku kicisaan. Dalkeena EU ma lahan, mana loo kac, mana imaan karaan xataa iskaraafe. Haddee waxa rabaan ha nagu siiyaan dalkeena. Abaaraha markay dhacday waxayna siiyaan masagadooda iyo qamadigooda dhacayna siiyaan. Been miyaa? Been ma sheegaya? Anagana Yurubee nagu soo sasabaana, wayna kala googooyaan. Ee kama wadaan wanaag, kama wadaan. Anagana dowladaa rabnaa, dowlad mana dhisayaan, dowlad mana dhisayaan, cilmi xoog badan mana dhisayaan. Ha siyaasaddeena ma soo dhex geli karaan, ma soo dhex geli karaan. Ninna sheegi ma karo. Nin intuu soo baxa EU iyo America soo magacaabo ma sheegi karnin. Laga roona u aqaana kaas.
Waa laga danina, waa laga roona waaye. Qabiilkiisa soo qayliya dartan darad qabiilkaygaa caynaya qabiil hadda wax taray. Soo qayliya, soo qayliya, soo qayliya. Abaal wax aad tihiin mal qabiilkiina la difaacdiine. Qabiilada kale marka la caynayana waa sacabtumtaane, waa u sacabtumtaan. Qabiilada kale marka la caynaya, qabiilkiin marka lasoo faragashtane waa oydaane, waa ooydaan. War anaga qabiil ma rabno, war EU ma rabno, Americana ma rabno. Danina ma nagu soo magacaabi karo. Koleyba Dani u malayn maayo inood wax loogu dara, xataa ma aqaano. Dani bas le u aqaana. Waxa waayan u malayn maayo inuu ka wado wanaag, kama wado. Lacagtii Nabad iyo Nolol jartay oo rabaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, oo keligiisa Puntland oo nabad iska noqoto, adar Soomaaliya oo qalalaasi dhibaato ka dhaxdo. Weli EU uma waca Soomaali waa dhibaataysannahay, Reerlandna ma dhihin, Puntlandna maysan dhihin. War Koonfur waa dhibaataysantahay, aa loo gargaaray. Wax dhahaaya ma aragtaan? Puntlandaasan dhihin, Somalilandaana dhihin. Marka maanta ma waxaa lagu xumeynaa Farmaajoa lagu xumeynaa? EU-da Americana soo dhex gasho, ma Farmaajaa lagu xumeynaa? Yah, Khayraa baxa, Khayra danka ma lahan. Ayna Khayra danka ma lahan. Dee Khayra siyaasadda oo joogaa, waa noo joogaa. Wallahi no dani ka lahayn Khayra danka ma lahan. EU idinkan waxaa idinka baryaa, mataqaanaa, Khayro waa joogaa, waa niila joogaa, siyaasadda dadka ku cusub oo ka mid yahay. Marka walaa waa idinla joogaa. Saa u taageeri jirteen Farmaajo hore u taageer, waxa lagama dhimin. Siyaasaddaa la soo geliyey, 3 sano iyo baraa la haaye, wanaagaa lagu bartay, Soomaaliyaa lagu Soomaaliya dhanaa baratay. Intaasoo u qabtay Farmaajo, madaxoo idin saari lahay. Ma 6da bilood keliyaad ka dhimanaysin? Ma 6da bilooda madaxweyne wanaagsan oo dhan aad u aflagaadaynaysin? Farmaajo wuu wanaagsan yahay 100%, waa ku taaganahay, waana ku taaganahay. Idinkana waxaa idinka baryaa jan Dani inaad jawaab fiican siisan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa Farmaajo, waxaan dhahay Khayro maysan muusan bixin. Codsi waaye, codsi waaye. Dadka siyaasadda ku cusub, siyaasiga ku cusub waaye, ugu wanaagsan waaye. First one waxay aheeday Farmaajoa ku cusbay siyaasadda, waa nin fiican oo waa la baxshay, waa iska aamusnay. Aniga xataa waxaan ka hadla raadingan ka hadlay, xaq ma ahana ku dhahay inna saas la sameeyaan ku dhahay. Haye, wuu noo soo noqday. Haye, maxaad rabtaan oo kale? Maxaad la baqbaq leedahay? Maxaad tacsiga ugu dhigaysiin Khayra? Khayra waa wada jecelnahay, adigu waa jecesha, anna waan jeclahay. Maxaa walaaloo rabtaan? Maxaa kaloo rabtaan walaa macaan? Maxaa rabtaan naga maqan? Maad Ilaahay ka cabsataan? Khayra siyaasadoo ku xun yahay, siyaasadda oo ku cusub yahay yaa ka wadaa, sorry. Marka walaala macaana, Khayro waa noo soo socdaa. Waxaan idinka codsanayaa, maxaa la dhahay, beesha Murunsada iyo beesha kaleba waxaan ka codsanayaa, waa ku cusub yahay siyaasadda, wuu noo soo socdaa, wuu noo soo galay, waan ku baranay, tan waa ku baranay, tan kalena waana waraajinayaa. Laga yaaba madaxweyne in loo doortaa laga yaabaa. Laakiinse ma aragtaa, waxaa lehay mataqaana, waxaas waxaa lagu galaa cadaabkaa lagu galaa. Waxaa la yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yaa u badan naarta? Waxay yiri naagaha u badan. Waxay dhaheen maxay ugu badan yahay? Abaalaa loo galay dheheen. Abaal markii loo galo kadibna markii dhibaato wax yar oo dhib loo gaaysto, markaasay yidhahdeen waxa abaal ii gasho malane bax ee dhahana yidhi. Marka Khayra waa la soo dhaweeyey, waxaa la hayay 3 sano iyo bar oo nala joogay. 3 sano bar yaa shaqadiis lasoo yaa kasoo yaa, maxaa la yidhahdaa, ku dhibaateeyey. Haddana ra'yi ka duwan oo wataa. Dadkii la joogin ra'yigaas ma ogolo, ma ogolo, way diideen. Ma diideen haadhe, saas hadday ku diideen, anaga asagana wuu baxay, birina waa soo noqonaya, waa joogaa. Ra'yigiisa asagoo loo habeeyey oo fiican oo madaxweyne ah oo noo soo noqona. Tacsida naga joojiya, Khayra nagama tegin. Tacsi haddaa rabtan, tacsi way noo taalaa, Daniyaa noo dhigay tacsida, Dani oo noo dhigay. Please, taas ka shaqeeya, taasaa nagu filane, taas ka shaqeeya, tacsiyaa noo taala ilene. Khayrana waa noo musharaxo, waa noo imaanaa, waa u dooranaynaa. Farmaajona waa ninkii wanaagsanaay, wanaag aan ku barana waay. Been maa laga sheegaa? Marka naarta ha tegine walaalayaal, oo maaragta iska daaya, maxaa abaal dhicid iska daaya. Waxaan idinka baryaa inaad abaalka ku dhacaysiin iska daaya. Wallahi waa idinka calool xumaado. Wallahi wax 6 bilood ah keliya leh oo naga maqnaanayo aad waxaa rabtiin u samaynaysiin.
Aad daraad saa u taageerayseen dowladda Farmaajo aa u taageerayseen, haddana caynaysin, haddana waxaa lahay tacsi usii dhigaysin. Khayra nagama tegin, Khayra nagama tegin, waana la joogaa. Dadka siyaasadda wanaagsan ku cusub waa qofkii labaad uu soo galo waay. Marka wuuna la joogaa, waxa waayaan maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waa qofkii labaad oo ugu wanaagsan oo siyaasadda soo galaan u aqoonsanahay. Weli maasha Allah, Khayre wuuba kasii wanaagsan yahay Farmaajo. Waa maxaa yeele codkar hadal iyo wanaag oo isku darsaday. Ma fahanteen? Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa in aad u jawaabtaan Dani, tacsidaasaaba noo taalabo. Marka Khayrana maasha Allah waa noo joogaa, iska ilaaba. Maxaa la yidhaahdaa, teeda kalena waxaa waaya mataqaana dalkeena qabiil ma lahan, midowgana Yurubna ma lahan, midowgana America ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, anagaa iska leh, anagaa ka jawaaben. Baarlamaankana ha ku abaal dhicina, baarlamaanka ha ku abaal dhicina. Baarlamaanka waa tay dadkii ansixiyeen, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, maqaamka Muqdisho ansixiyeen. Waxay diideen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badana diiday. Waa idin baryaynaa idinkana, saaha u dhaqmina, saaha u dhaqmina. Saa ma dadnimo ma ahan. Ani qabiilkayga haddaan la buriye, si kasta hadduu u fiicnaan waayo oo maanta shaqada laga ceeriye, siyaasaddu ku cusub yahay ayaan leeyahay. Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa ayaan leenahay. Please, waa idin baryana, girka idin haysa dhibaatada aa wadaan joojiya, joojiya tacsida aa wadnaa. Ana u wada jawaabno Dani, Dani aan wada jawaabno. Dalkeena American ma laha, EU-na ma lahan. Marka waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo nabadaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobonimo.